Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Som Cooking and Culture. Waxaad leeyahay maalin intay maalin wanaagsan, intay habeen intay habeen wanaagsan. Goob kastaynu joogniyo goor kastaynu joogna, Allah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo waqtiga. Walaalayaal, channelkeenan maanta oo Isniina waxaynu soo daynaynaa cashirkeena aynuu baranay cuntadii ahayd caalamiga een Soomaali dee food khaliya kusoo koobnayn. Waayo, saynu channelka ula soconno, Arbaco walba waxaynu kala soconaynaa cuntada Soomaalida u gaarka, maalmaha kalena cuntooyinka kalenu dadka la wadaagno ee qoloba si u samaysato. Maanta cuntadeenu waxa weeyaan kabaab. Kabaabka cid waliba sibay u samaysataa. Waa cunto fudud, waana cunto macaan, waana cunto qurux badan. Kabaabka maanta aan inoo sameynaya, waxaan isku dayayaa waxyaabahan ka sameynaya inay noqoto wax meel kasta qof kastoo joogaaba ka heli karo, oo aanay noqonin yacni wax ashyaada laga sameynayo ay ku adagtay dadka qaarkood. Haddaba aan idin tuso. Halkan waxaa iigu jira hilib, maxay hitooy, xawaash buurbuur aan soo shiiday ama geeda adari, kolba kaad u taqaano. Waxaa iigu xigta ukun, waxaa iigu xigta daqiiq, waxaa iigu sii xigta basal, waxaa iigu xigta tooniya milix aan isku daray. Saliid ba halkaa iigu jirta, qaado saliida. Halkan dhexena waxaa iigu jira hilib shiid shiid ama hilib duqada. Intaasaan isku daraynaa. Halkan baaquli baynu isugu geynaynaa, baaqulgaasaynu isugu wada geynaynaa. Markaa la socod wanaagsan. Waanagaa isugu wada daray baaquliga ama madiimadka, kolba kaadu taqaano. Waa hilibkii, waa daqiiqdii, waa basashii, waxa weeyaan toontii iyo milixdii isku jiray, waxa weeyaan xawaashkii, xawaash buurbuurkii, waa saliidii, dee kullu kullu halkaasay ku wada jiraan. Markaa waan isku soo wada qasayaa, waayo waxaan diidayaa in waqtigu inagu dheeraado. Waan isku soo wada qasayaa. Wax biyahoo kale aan taabsiiye ma jiraan, wax kaloo aan ku daray haba yaraatee ma jiraan. La socod wanaagsan. Waa taan isku wada daray dhammaantood, saasuu isku noqday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku uri waad yaabaysaa carafta udgoonka. Hadda markaa qaadada mugeed ayaan qaadayaa, waa soo kuuskuusayaa, waynu isku wada daraynaa. Markaa kabacdina dabkaynu saari doonaa. Walaalayaal, waana kulli halkaa kusoo kuuskuusay. Saa doontada adigu saa doontada kuusan kartaad u dhiganaysaa. Muhiimaddu waa inaanu xoogun kaaga ballaadhan, xoogna kaaga qafiifin. Saa doontana waxaad samayn kartaa, maqaligana saliid badan kuma shubaysid, wax yar baad marinaysaa. Saasuu markaa ku ahaanaya. Hadda dabkaynu saaraynaa. Hadda dabkeenna halkaasuu diyaar inoogu yahay. Maanta dabkaasaynu isticmaalaynaa, waa girgiraheenii asal asal weeyaan. Wataynu dabkii soo saaray. Marka waxaynu sugaynaa intuu dhinaca inooga casaanayo. Dhinaca markuu inooga casaado, xagga kaleynu u gudayeynaa. Ta kale la soco, waxay ku xidhantay kabaabka intaad samaysanaysa inta faamiligaagu tahay. Anigu imika intaan sameeyey waxa weeyaan hilibku qiyaastii waa nus rodol ama 250 gram, 2 qaado daqiiqa, xabad ukuna ama beed, kolba kaad u taqaano. Waxaan ku daray jeex basalo weyn, waxaan ku daray xawaashkana dee inta doontaad ku daraysa adigu, milixda iyo toonta iyo xawaashka, kolba xawaashkaad isticmaalaysa waxaa adiga u qiyaasanaya. Saliidan ku qasayna hal qaaday ahayd, laakiin adigu waxay ku xidhantay faamiligaagu intuu yahay. Hadhowto hadduu faamiligaagu intaa ka badan yahay, waad ka badsanaysaa. Hadduu faamiligu faamili kooban yahayna, intanu aad bay qada fiican maanta ugu noqonaysaa. Haddaad waxaan ku roodhi u dhexgelisa caruurta, hadda ama odayga, haddaad bariis dhinaca uga saarto, wax allaale wuxuu diidayaa ma jirto. Casuumad kasta waad ku darsan kartaa. Waa cunto aada u qurux badan, aadna u macaan, aadna u fudud samaynteedu. Marka saasaynu halkaasaynu kala soconaynaa. Waa kaa markaynu gediyanay, geesta wuu kasoo bisil yahay, wuu kasoo dhowdhow yahay. Markuu geesta kale in yar u saaraado ayaynu haddana saxanka ku ridanaynaa. Ta kale waxaan idhi kelmadda nusradol baan isticmaalay. Nusradol waxa weeyaan 250 gram ama rubuc kiilo, kolba saad u taqaano, ama 250 gram oo hiliba. Maasha Allah, waa aragtaa bahalka saasuu noqday labadii dhinacba, xagga kalena saasuu ka yahay, xaggana saasuu ka yahay. Marka waxaa isku daydaan inaanu idinka madoobaan, dabku aanu ku dheeraan, waayo hadduu dabku ku dheeraado hore u karaya markiiba. Marka wuxuu sameynayaa isagii oon hoosta ka bislaanin ayuu labadii koona ka madoobaanayaa. Hadhowta marka wax qaydhinaad cunaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, saasuu kabaabkeena inoo soo baxay. Waanaga halkaas soo saaray saxanka. Basbaaskaasna waad ku cuni kartaa, haddaad doonto kuleyl baad ka dhigi kartaa, haddaad doontana sidiisaas aad ugu cuni kartaa. Basbaaskan waxaa ka helaysaan channelkeena haddaad dib ugu noqotaan, wuu ku jiraa isagoo samaysan, isagoo basbaas loo kulul.
Iyo isagoo caruurta lagu siin karo, labadaba ku jiraa. Ta kale, waxaa la socotaan kabaabkeenana haba yaraatee wax kulayla male, wax maynaan ku darin basbaasa, waayo qof kasta, qofka laab jeexa leh, qofka ilmaha yare dee markaa beebigan basbaaska cuni karayn, cid kastuu u fiican yahay. Laakiin hadhowta adigu adaa wax doonto dusha kaga cunaaye. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan isugu soo noqon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.